Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Duur wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Jimce 14-ka Ogo, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkaan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo dhaleecaysay heshiiska Israa'iil iyo Imaaraadku gaadheen, guddigii ka baaraandega hanaanka doorashada oo Dhuusamareeb berri ku kulmaya, Puntland iyo Jubbaland ma ka qaybgeli doonaa kii Xamar way ka maqnaayeen?
Ma filayno inaysan kasoo qaybgelin, inay hormuud ka noqonayaan baan filaynaa. Sababta waxa weeyaan heshiisyadii hore ayaaba ballantu ahayd in halkan lagu qabto.
Hay-ad ka digtay colaad ka dhalan karta khilaafka dowladda dhexe iyo gobolka Tigraay ee dalka Itoobiya. Dowladda Afghanistan oo maxaabiist Taalibaan ah oo ay ka haysay sii daysay. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duur wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaana dhegeystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid Axmed. Dibadbaxayaasha laga soo daayay xabsiga kadib dibadbaxyadii ka dhanka ahaa dowladda ee ka socday Belaruus ayaa ka warbixiyey tacadiyada loo geystay intii ay xirnaayeen. Dadka ka baxaya xabsiga ku yaala Miniiska ayaa la kulmay garaacid ay u geysteen xogaga ammaanka. Ilaa 1000 qof oo loo xiray dibadbaxyada ka dhanka ah dib u doorashada madaxweyne Alexander Lukashenko ayaa la sii daayay. Kulan ay dhanka muuqaal aragga ku yeelan doonaan wasiirada arrimaha dibadda Midowda Yurub ayaa waxay kaga arrinsan doonaan waa sida ugu macquulsan ee cunaqabatayn loogu soo rogi karo dalka Belaruus. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Belaruus ayaase sheegay in dalka uu horeyba saaxiibada shisheeyaha uu la yeeshay waxa uu ugu yeeray wadahadal wax ku ool ah. Dowladda Afghanistan ayaa bilowday sii daynta 400 ee u dambeysay ee ah maxaabiist Taalibaana, taasoo ay dowladda gacanta ku haysay. Tallaabadan ayaa waxay u gogol xaaraysaa wadahadal nabadeed oo lagu wado in ay yeeshaan dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan ee ka dagaalama dalkaasi. Maalmaha soo socda ayaa labada dhinac lagu wadaa in ay ku kulmaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, balse Taalibaan ayaa ku adkeysanaysa in wadahadaladaasi uu bilaabmi doono oo keliya marka maxaabiista la wada daayo. Nin hogaamiye uu ahaa koox Islaamiyiin ah oo ku sugan dalka Filibiin, kaasoo lala xiriiriyey dilka dad u afduubnaa, ayaa la xiray isagoo loo haysto dacwad la xiriirta dil iyo afduuba. Andul Jihaad Susukaan ayaa la rumaysan yahay inuu hogaamiye ku-xigeen u ahaa Abusayef, iyagoo ka wada tirsanaa koox argagixiso ah oo ku sugan koonfurta dalka Filibiin, taasoo xiriir la leh kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka. Ugu dambeyn, wasiirka gaadiidka dalka Britain ayaa difaacaya wadamada dadka ka imanaya ay karantiilka gelayaan, taasoo lagu daray muddo koobanna loo qabtay dadka ka imanaya wadamada Faransiiska iyo dalka Netherland. Tiro badan oo dalxiisayaal reer Britain ah ayaa isku dayaya in ay dib ugu laabtaan dalka ka hor maalinta Sabtida oo ah maalinta ugu dambeysa ee loo qabtay. Warkiina waa inaga intaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo warkii duhurnimo inoo marinaysa ayay taasi hayada. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabe. Waxaa maalinta berri ah ka furmaya magaalada Dhuusamareeba, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, shirka guddigii farsamo ee kabaaraandega howlaha doorashooyinka. Kulan wadatashi ah oo kan ka horreeyay ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, hase yeeshee waxa aan ka qaybgelin dowlad goboleedyada qaarkood. Haddaba shirkan berrito furmaya ma ka qaybgeli doonaan xubno ka socda Puntland iyo Jubbaland, mise waxaa jira khilaaf hor leh oo la odhan karo waxaa muujinaya baaqashadoodii shirkii Xamar ka dhacay? Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Maxamed Falagle ayaan khadka taleefonka ee magaalada Dhuusamareeb kula xidhiidhay oo aan arrimaha iga warramay.
Qabanqaabadu aad bay u sarreysaa dhanka Reeb ama Galmudug aan idhaahdee. Baryahan oo dhan nagu taagnayd dhan walba laga eegana qabanqaabada, iyadoo hadday noqon lahayd amniga iyo hadday noqon lahayd soo dejinta iyo hadday noqon lahayd soo dhiyeynta iyo hadday noqon lahayd soo dhaweynta, intaba aad baanu iskaga xil saaray, maadaama aanu cashar ka baranay Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Shacbweynaha reer Galmudug iyo ciidamadooda iyo dowladooduba waxay aada iyo aad diyaar ugu yihiin inay gobashaas Dhuusamareeb 3.
Ay si sharaf leh ay kusoo dhaweeyaan mas-uuliyiinta timaada.
Madaxweynihii Galmudug Qoorqoor wuu ku soo laabtay magaalada Dhuusamareeb, muxuu idinku wargeliyey ee ka soo baxay howlihii uu joogay Muqdisho?
Madaxweynuhu, sidaad la socotid, maalmo kooban ayuu tegey dalka Turkiga. Muqdishona wuu kusoo yaraha kaday oo habeen buu joogay. Inuu soo degdego oo sidaa usoo degdegana waxaa sabab u ahaa waktigii oo nahaya. Haddii madaxweynuhu shala galab yimidna, wuxuu aada iyo aad noogu adkeeyey inaan wax isbedeli jirin oo shirku dhici doono haddii Allah wadala ogolaado, laamihii xilsaaraan ay sidoodii u diyaar u ahaadaan. Marka madaxweynuhu wuxuu kusoo kordhiyey dilo hor leeyahay in shirku uusan baaqan u dhici doono haddii Allah wadala ogolaado.
Waxaa jirtay in maamul goboleedyada qaarkood aanay ka qayb gelin shirkii hore wadatashiga ahaa ee Muqdisho ka dhacay, oo ay ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland iyo ka Jubbaland. Wax xidhiidha imika ma la samayseen oo ma caddayn karaysaa inay kasoo qaybgeli karayaan shirka berri dhacaya iyo in kale?
Run ahaantii, madaxweynuhu shala galab ma muujin wax cabsiya oo in cid ka baaqanayso, in arrintu sideedii ahaatay unbaa iyagu madaxweynuhu uu dulmaray. Marka ma filayno inaysan kasoo qayb gelin, inay hormuud ka noqonayaan baan filaynaa. Sababta waxa weeyaan, heshiisyadii hore ayaaba ballantu ahayd in halkan lagu qabto. Xamar dee shirkaba dhicin, guddiyada qabanqaabada waxbaa isku arkayey. Xubnihii labada maamul haddii aan imaan, wixii ka saa'ida in kolleytaba inta lagu soco waa wax dhici kara. Marka markay noqoto maamul goboleedyada, wax dhiilaa kaga sugayno, waxaan is leenahay waa imaanaya.
Waxaa jirta in lagu kala aragti duwanaa qaabka doorasho ee la doonayay inay dalka ka dhacdo, welina sidiibaa muuqata in loo kala aragti duwan yahay. Wax tanaasulaadoo dhannaba ka yimid ogaanta, maadaama tahay nin mas-uula oo u dhundaloola arrimaha, innaba wax isbeddel iima muuqdaa?
Horta sideedaba waxa waa aragtida kala duwane lama dagaalsana. Aragtida in la mideeyo oo meeshii macquula la iskugu guuro waa waxa guddiga u samaysanay. Guddiguna ballantu waxay ahayd cidda ay qusaysay inay la wadaagaan miiska loogu talagalay ay la yimaadaan. Marka ciddii ay qusaysana waa madaxda annaga naga sarreysa, oo haddan dee haddii iyaga ay si hoose og yihiin miiskii loogu talagalay oo warbaahinta iyo madaxda kalena ay siin lahaayeenna waa miiska beri furitaankiisa aan sugayno. Marka waxaan kaliya anagu dareensannahay markaanu aan dib u dhadhansano shirarkii awal Dhuusamareeb lagu qabtay iyo sidii tanasulaadka lahayd ee mas-uuliyadda lahayd la isaga xil saaray dhinacyadii kala duwanaa, intana meel la iskula dheelmi doono. Mar walbana waxay tegaysaa waxa weeyaan wixii ummadda Soomaaliya isku raaci karto in la qaatana guddiga ka filaynaa, ajaduna halkaas ka bilowdaan filayna.
Axmed Shire Maxamed Falagle oo ah wasiirka warfaafinta Galmudug oo goordhoweed khadka taleefonka ee magaalada Dhuusamareeb igu warrameeyey ayuu kaasi ahaa. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan Itoobiya. Ururka tala bixiya ka hortagga xiisadaha dunida ee ka dhaca ee magaciisa loo soo gaabiyo ICG ayaa ka dardaar wariyey halista isa soo taraysa ee colaadi kaga dhalan karto khilaafka doorashooyinka ah ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Tigreega ee waqooyiga dalka ku yaal. Warbixin uu soo saaray ururku ayuu labada dhinacba ku tirtirsiiyey in ay mowqifka ay haatan taagan yihiin bal hadda dib ugu noqdaan oo ay dib u eegaan. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa faahfaahinta inoo haya.
Mas-uuliyiinta deegaanka Tigreega ayaa diiday dib u dhigidda doorashooyinka qaranka, waxayna wacad ku mareen in bisha soo socota ay qabsan doonaan doorasho u gaar ah. Doorashada qaranka Itoobiya ayaa la filayay inay dhacdo bishan, balse waxaa dib loo dhigay markii uu dillaacay fayraska corona, kadibna ay rabshado xooggan hareeyeen deegaanka Oromiya, kuwaasoo salka ku hayay dilkii fanaan caan ah. Tan iyo inta uu dalka Itoobiya majaraha u qabtay Abiy Axmed, waxaa taagnayd khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey isaga iyo mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Tigreega iyo xisbiga talada deegaankaasi haya ee TPLF. Xisbigaasi ayaa ka biyadiiday tallaabooyin wax ku ool ah uu qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen heshiiskii taariikhiga ahaa ee uu la galay Eritereya, ururo mucaarad ahaa oo uu ka saaray liiska argagixisada iyo maxaabiis siyaasadeed oo uu xabsida ka sii daayey. Abiy Axmed oo ka jawaabay mowqifka xisbiga TPLF ayaa sheegay in dowladdiisa aanay ogolaan doonin in deegaan gaar ah uu qabsado doorasho, islamarkaana uu tallaabada ku habboon ka qaadi doono.
Mahadsanid, Mucaawiye.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa tahay.
Iiraan ayaa cambaaraysay oo ku tilmaantay heshiiska Maraykanku ka shaqeeyay ee Israa'iil iyo Imaaraadku cilaaqaadka diblomaasiyadeed ku yeeglasheen, waxaanay ku tilmaantay mid doqoniimo ah oo halisa. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay inaan Imaaraadka laga saamixi doonin khiyaamaynta qadiyadda Falastiiniyiinta. Madaxweyne Trump oo heshiiskaa shaaciyey ayaa waxa uu sheegay in madaxda Imaaraadka iyo Israa'iil bisha dambe ay isugu tegi doonaan Aqalka Cad oo ay heshiiska ku saxeexi doonaan. Dr Sacad Sheekh Cusmaan Nuur oo ka faallooda siyaasadda dunida ayaa Faarax Lamaane waxa uu weydiiyey heshiiskan labada dal waxa uu ka dhigan yahay iyo inuu balbaal cusub u furi doono xidhiidhka Carabta iyo Israa'iil guud ahaanba.
Runtii waxay noqotay arrin lama filaan ah. Hadiyo goor xidhiidhada caynkaasi iyo waxa laysku waafaqayo agreementada noocaasi waxay ka dhexayn jireen dowlado ka waaweyn Imaaraadka. Imaaraadka dadka jooga aad buu yar yahay, laakiin magac bay leedahay, xagga dhaqaalahana way dhisan tahay. Hase ahaatee waxay noqotay uun mid dadkii ka yaabisay. Laakiin markaad aragto maanta guriga cad, White House, sidii arrinta looga sheegay, magaca loo bixiyey agreementkan oo layidhi waa Abrahamic, oo waa kii Nebi Ibraahim oo isku xidhaya dadka Saamiyiinta Carabta iyo Yuhuudda Saamiyiinta la yidhahdaa, waa isku dadun baa la yidhahdaa. Meeshana madaxweynuhu uu ku jiro aad iyo aad u tartamayo tartan adag oo xaggii madaxtooyada, waxay u muujinaysaa madaxweynaha inuu yahay madaxweyne Bariga Dhexe ka abuuray nabadgelyo cusub.
Taa markaanu ka nimaadno, Carab dhexdeeda iyo Muslimka dhexdiisa marka la eego, ma sii kala fogeynaysaa arrintan ah in lala heshiiyo Yuhuudda, mise waxay noqon doontaa bog cusub oo u furmaya caalamka Carabta iyo Israa'iil?
Horta waxa weeye, caalamka Islaamka markay noqoto dad badan baa shaki male oo ka boodaya. Bakistan oo kale waa ka boodaysaa. Dowlada Carbeed oo kale inkastaanay hadalkooda sare u qaadeen way ka badiyaan. Dowlada muslina oo Malaysia iyo wixii lamidi ma jeclaysanayaan. Hase ahaatee waxa weeye dee arrintu halkan ay taalaa waa Berigii Dhexe. Haddii uu dowladaha Carbeed ay isku waafaqaan oo Masar imanka madaxweyne Sisi hadal uu yidhi waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa nabadgelyadan laga shaqeeyay meesha agreementkan iyo dee itifaaqiyadan. Masarna dee iyadaa ugu powerfulsan, iyadana cidhiiri bay ku jirtaa noocaho, xaggan ay kaga jirtaa Libiya ayay kaga jirtaa oo xaggii Etoobiya ay kaga jirtaa. Runtii qudhoodu iminka hadal badan oo aan waxba u tarin inay sheegaan dooni maayaan, laakiin warku wuusa soo tari doonaa. U malayn maayo caalamka Islaamiga intiisa badani inay ku farxayaan oo waa ka boodayaan, laakiin haddana xaqiiqaduunbaa loo soo noqon doonaa, bal wixii dee la samayn karun baa la eegi doonaa.
Heshiiskan waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah in Israa'iil ay joojiso dhulka ay qaadanayso ee Daanta Galbeed ee ay ku darsanayso dhulkeeda, laakiin Netanyahu waxa uu leeyahay ma aha joojin ee waa dib u dhigid. Marka muxuu ula jeedaa hadalkaas?
Runtuu ula jeedaa, waa runtii ma ogola mana doonayo, waa lagu macaaneynayay uu Netanyahu wuxuu doonayo waa la ogyahay, Israa'iil waxay doonaysana waa la ogyahay, ka noqon maayaane sidii buu u fulinayaa. Kuwii itifaaqiyada la galay ee Carbeedna juuq ma odhan karaan.
Marka meesha daacadnimo ma taalle, waxa weeyaan heshiis dusha ka yara hagoogan, hoosna dab uu kaga jiro.
Shaki markaa igagama jiro, siyaasaduna waaba iska caynkaasoo hadday mabda' ku dhisnaan weydo noocaas oo kaley noqotaa. Danaysi weeye, waxaan doonayaa baan doonayaa inaan helo, haddii beedankeeda le ninkii diidanoo dee aday ku jirtaa, laakiin awoodan ku fuliya haddaan leeyahay orodoo cirka soo guji.
Dadka arrimahan indhindheeyaa waxa ay leeyihiin waxaa isu keenay Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka intaba waxa weeye cabsi ay ka qabaan galaangalka ay Iiraan ku yeelanayso gobolka. Maxaa ka jira arrintaa?
Waa maldahaad nooca weeye, waa dhab. Iiraan ma ogola inay Israa'iil haysato Baytulmaqdis, waa la wada ogyahay midkaa, laakiin Iiraan awooddeedu xad bay leedahay, xadkaana ma dhaafi karto. Arrinta waxaad moodaa taariikhda Bariga Dhexe markaad sidaa iminka dib u jalleecdo, laba itifaaqiyadood oo la odhan jiray, mid la sameeyey Novembar 2deedii 1917kii oo la odhan jiray Balfour Declaration, oo la yidhi Turkigu intii uu haysan jiray ee jasiiradda Carbeed halkaas ku tiiriya baa la yidhi, laakiin intii kale ee Turkigu haysan jiray dee Bariga Dhexanaya ay ku jirto Falastiintani ku jirto ay ku jirto, waxaan gidigood intaasoo dhan waxaanu leenahay waa in ay raacdaa dowladda cusub ee laga sameeyey Falastiin, Jewish Stateka.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Sacaad Sheekh Cismaan Nuur oo uu khadka teleefonka ee dalka Maraykanka ugu waramayey Faarax Lamaane. Waxaanu ka faaqidayay heshiiska ay Imaaraadka iyo Israa'iil wada yeesheen. Wararka kale haatanna soo gaadhay ee soo dhacayaana waxaa ka mid ah dalalka kale Islaamka ee cambaareynaya heshiiska inuu ka mid yahay oo uu kusoo biiray dalka Turkigu, oo uu fhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu ku tilmaamay arrintaasi wax fadeexada oo ceeb ku ah shacabka. Waxaanu sheegay in taariikhda, oo uu yidhi taariikhda iyo damiirka shacabka gobolkuba iloobi maayaan khiyaamada uu ku kacay dalka Imaaraadka, oo uu ku tilmaamay inuu yahay heshiis munaafaqadnimo ah uu la gaadhay dalka Israa'iil. Waxaa kaloo wararku haatanna soo gaadhaya ay tibaaxayaan in madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan qudhiisu uu sheegay inay ka fikirayaan sidii ay u joojin lahaayeen cilaaqaadka diblomaasiyadeed ay la leeyihiin dalka Imaaraadka, oo ay safiirkooda xataa uga soo kaxaysan lahaayeen dalka Imaaraadka. Hase yeeshee weli wax go-aan oo rasmi kama soo bixin arrintaas ee daraasada ayay ku jirtaa, sida uu sheegayo madaxweyne Erdogan. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo Afghanistan. Xukuumadda Afghanistan ayaa waxay bilowday sii deynta 400 ee maxbuus ee ugu dambeeyey ee ah maxaabiis ay ka haysay ururka Taalibaan. Golaha nabadgelyada qaranka ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay inay 80 ka mid a maxaabiista ay sii daayeen durba Khamiistii shalayta ahayd, kuwa kalena haatan la sii daynayo. Sii deynta raggaa xidhnaa ayaa waxay ka mid ahayd shuruudaha wadaxaajooda ay yeeshaan Daalibaan iyo xukuumaddu. Labada dhinac ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda ay kulan ku yeelan doonaan magaalada Dooxa ee dalka Gadar. Maxaabiista Daalibaan ee la sii daayay waxaa ka mid ahaa labada nin oo la kala yidhaahdo Maxamed Shariif iyo Maxamed Anwar. Waxaanay ka hadlayaan arrinta oo waxay yidhaahdeen:
نو زه په افغانستان کې د طالب په جرم باندې راغلی یم او جرم
Waxaa la ii xiray inaan ka tirsanahay Taalibaan. Dembiga laygu helay waxa uu ahaa inaan dadka khaarajin jiray. Waxaan doonayaa xabad joojin waarta iyo nabad joogto ah. Maanta waxaa laygu sii daayey cafis madaxweyne.
راشي. السلام علیکم.
Waxaan ka tirsanahay Taalibaan, waxaana la ii haystay dil iyo afduub. Waxaan ku qanacsanahay heshiiska la gaaray. Alle idinkiina nabad ayaa ka dhalan doonta Afghanistaan. Dhammaan muslimiinta waxay ku noolaan doonaan nabad waarta.
Qaar ka mid a maxaabiista Taalibaan ee maanta la sii daayey oo dareenkooda cabirayay ayay kuwaasi ahayn. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laantaaf Soomaaliga ee BBC da. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana wararkii ciyaaraha kuwii ugu doorka roonaa haddii aan idiin guud maro. Kooxda Arsenal ayaa lasoo wareegtay laacibka Brazil u dhashay ee Willian la yidhaahdo, kaasoo heshiis 3 sana ah ay la gashay. Ninkan oo 32 jira ayaa ka tegaya kooxda Chelsea oo ka codsatay in uu qandaraas cusub la saxeexdo. Tababaraha Arsenal ayaa isaguna waxa uu sheegay in Willian uu noqon doono mid saameyntiisa laga dareemi doono kooxdaasi ciyaaraheeda. Caawana waxaa la ciyaari doonaa kulan muhiim oo ka tirsan rubcdhammaadka Champions League. Barcelona ayaa waxay ishaleeli doonaan oo gorodistari doonaan kooxda Bayern Munich. Haatana dhegeystayaal, barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac Samiiro.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdi Baadil Axmed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamed Cabdi Baadil, Xasan Cabdi Baadil iyo Faadumo Cabdi Baadil. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jigjiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Cabdi Baadil Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Xaawo Cusmaan Jeelle.